Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo bilaabay kala furfuridda garaadada Dhulmahantee, malaayiin dollar oo lagu fasaxay Laascanood, kala shakiga ugu weynaa, cabsi laga qabo dagaalka qarxa gudaha Laascanood. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo adeegsanaya siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada Laascanood ayaa wuxuu bilaabay kala furfuris xoogan oo ka dhanaa hogaanka dhaqanka markaasi beesha Dhulmahante, waxaana malaayiin lacag la gaarsiiyey magaalada Laascanood. Waxaana haatan kala shakiga ugu weynaa oo ka dhex jira garaadada Dhulmahante, kuwaasoo haatan isku haya qaabka Somaliland loola heshiin karo. Qaarkood waxay leeyihiin dagaalkanaga ayaan sii wadaynaa, halka kuwo kalena ay dhaqaalo qaateen islamarkaana ay sheegeen inay ku biirayaan Somaliland. Waxaa socdaa markaasi shirar iyo sidaasoo kale hadalhayn, waxayna u kala jabeen dhowr garab. Qaarkood waxay taagan yihiin Somaliland ayaan si toos ugu biirayn, kuwa wadahadal ayaan la furaynaa xukuumadda madaxweyne Ciro, kuwo kalena waxay leeyihiin ma doonayno. Saddexdaas garab ayaa haatan isku haysta gudaha magaalada Laascanood, waxaana la sheegay in malaayiinta dollar oo halkaasi la geliyey si weyn ay u saameeyeen, islamarkaana ay jirto kala shiris iyo kala shaki u dhexaysa hogaamiyaasha dhaqanka. Waxaa la sheegay inay isku hayaan odayaashaasi qaabka loo wajahayo arrinta Laascanood, ma in dagaal la sii wado, in Somaliland lala heshiiyo, in wadahadal lala furo, in Somaliland si buuxda ay deegaanadaasi ugu wareejiyaan, maleeshiyaadkoodana dib loogu biiriyo ciidanka qaranka ayay ka doodayaan, halka qaarkoodna ay leeyihiin Somaliland waa inaan ka fogaanaa. Ayaa meeshaasi isku hayaan saddexdaas aragtiyadood. Waxaana la sheegay in xubnaha la fahamsan yahay inay arrintaasi mucaaradi karaan ama ay kasoo horjeesan karaan in durbaba lagu bilaabay dhaqaalo kale oo xoogan, kuwaasoo la siinayo si u joojiyaan hadalladaas, islamarkaana tillaabooyinkaasi loo arki karo in looga hortago qorshayaashoodaas, taasina ay noqon karto mid u baahan in xal deg dega durbaba laga gaari karo. Dhacdooyin halisa ayaa laga soo wariyey, taasoo keeni karta in gacanka hadal adag uu dhex maro dhinacyadana waxay u noqon kartaa mid saameyn adag yeelata. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin saameyn weyn ay u tahay, sidaasoo kalena waxay u tahay in dhinacyadu ay fahmaan deg degaas, wala sidaasoo kale ay tahay in qorshahan si weyn loo gaaro. Waxaana arrimahan ay qayb ka ahayeen dadaaladan, sidaasoo kalena xal deg deg ayaa loo baahan yahay. Tan ayaana qayb ka noqon karta, sidaasoo kalena waxay tahay in xal deg dega laga gaaro, sidaasoo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed oo dhinacyadu u baahan yihiin inay iska wareystaan. Tan ayaana qayb ka ah go'aanada siyaasadeed, waxwada qabsiga, go'aan qaadasha adag, sidaasoo kalena waxay tahay in deg deg dadkaasi ay dib uga fakaraan xaaladan, iska wareystaan waxa deegaanka ka jira iyo siyaasad ahaan qaabka loo wajihi karo. Arrimahan ayaa saameyn adag ku lahaa deegaanadaas, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan fahamka arrimahaasi la xiriira iyo sida dadka deegaanku ay u wajihi karaan si loo keeno xal muuqda. Tan ayaana qayb ka ah in dadka deegaanku ay iska wareystaan danaha xiga. Garaadada Dhulmahante ayaa la sheegay inay haatan qarka u saaran yihiin in intooda badan ay isku dhiibaan Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo haatan ku wada kala furfuris iyo sidaas oo kale kala geyn. Dhanka kale, ayaka dhexdooda ayaa dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa dhex mari kara dagaal cusub, kaasoo ay isku hayaan xaaladaasi sida loo wajahayo, waxa laga yeelayo iyo go'aanada xiga. Tan ayaana saameyn ku yeelan doontaa, dhinacyaduna waxay ku khasbanaan doonaan inay si deg deg arrimahaasi kaga fakeraan. Tan ayaana saameyn weyn ku yeelan doontaa xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa amni, waxayna qayb weyn ka noqon doontaa danaha siyaasadda, kuwa qaran iyo sida ay muhiim ugu tahay dhinacyadu inay hubiyaan aragtidaasi si dhammaystiran. Walow dadka qaarkood ay u arkaan danahan mid u baahan in si adag looga wada hadlo, islamarkaan dhinacyadu ay ka shaqeeyaan danahooda xiga, ayaa haddana muhiimad gaara waxay u wada leedahay dhinacyada siyaasadda iyo ammaankaba. Waxaa dad badan wax iska weydiinayaan, sidaasoo kalena ay tahay in isbeddel deg dega la eego ayay qayb weyn ku noqon kartaa. Waxaana dadka qaarkood ay hadal hayaan tallaabta xigta ee go'aankan, fursadaha yaalla iyo sida ay muhiim u tahay dhinacyadu inay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo daahfuran. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa qayb adag ka noqon doona in xal siyaasiya la gaaro. Dhinacyaduna waxay ku qasbanaan doonaan aragti siyaasadeed oo midaysan, waxayna qayb adag ka tahay dadaalada la filayo maalmaha soo aadan si siyaasad ahaan dhinacyadu ay u maareeyaan aragtidooda siyaasiga. Qodobadan ayaa qayb weyn ka noqon kara go'aan qaadasho iyo sidaas oo kale la imaanshada aragti siyaasadeed xilli bulshadu ay ku khasban tahay in go'aankaas si wada jira loo fuliyo.
Iyadoo dad badani aragtidaas ay isha ku hayaan, islamarkaana muhiim ay tahay xalinta caqabadaha iyo abuurista jawi kasta oo siyaasi, ayaa dhinacyadu waxay si weyn uga doodayaan natiijada ka dhalan karta qodobada muhiimka iyo si xal siyaasadeed lagu gaari karo. Tan ayaana muhiimad weyn u leh dhinacyada siyaasadda iyo amnigaba, si ay qayb weyn kaga noqoto guulo siyaasadeed oo wax ku oolaa. Siyaasad ahaan waxaa isha lagu wada hayaa qaabka ay tahay in siyaasadaas bulshadaasi ay u maareeyaan, waxaana ku adkaan doonta in deegaankaasi uu noqdo mid ka caagan gacanta Somaliland, maadaama odayaasha dhaqanka haatan si weyn loo kala furfuray, islamarkaana ay ku guuldaraysteen inay sii adkaystaan go-aankooda, sheegaana in deegaankaasi ay gacanta kusii hayn karaan. Khatar badan oo dhanka amniga iyo siyaasadda ayaa lasoo wariyay arrimahaas inay ku yeelatay, waxaana haatan la hadalhayaa xaaladda xigta. Qodobadan sida ay muhiim u tahay in dhinacyadu ay ku khasban yihiin go-aanadooda, sidaasoo kale ay dhinacyadu u tahay in isbeddel deg deg laga fakaro, xal waara iyo qodobada muhiimka u ah dhinacyadoo dhan ayaa muhiim u ah. Waxaana si weyn loo leeyahay tan ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waana in xal wadajira ay dhinacyadu ka fakaraan si aragtidaasi u noqoto qodob muhiima. Maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayaa qorshayaashan, waxaana arrintan muhiimka ay u tahay in deg deg loo gaaro xalal siyaasadeed, qodobadaasi ay noqdaan kuwo muhiim u ah siyaasadda gudaha, xasilooni ay abuuri karaan, dadku ay ku khasban yihiin inay ka fakeraan danta xigta siyaasad ahaan, qaabka deegaankaasi loo wajahayo, qaabka nabadgelyo lagu dhalin karo iyo sida ay ugu khasban yihiin dhinacyadu inay la yimaadaan aragti ku salaysan sida xal looga gaari lahaa deegaankaas, xiisadu ay u noqon lahayd mid hoos loo dhigay, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti midaysan si Somaliland ay u beddesho go-aankeeda deegaankaasi ku wajahan. Hadalhaynta cabsida iyo walwalka ugu badan ayaa ah waxa tallaabtan xiga, sida deegaanka nabadgelyo looga dhalin karo, sida ay tahay dhinacyada siyaasad ahaan inay u fahmaan xalkan, tan oo soo jiidan karta dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo qodobada kale ee muhiimadda gaarka u leh deegaanka, taasina ay tahay in dhinacyadu ay fahmaan si buuxda. Hadalhayn buuxda ayaa deegaankaasi ka jira, waxaana la iska wareysanayaa deegaankaasi nabadgelyadiisa, sida ay muhiim u tahay wada shaqeynta dhinacyada ka wada hadli kara qadiyadaas iyo sida loo abuuri karo xasilooni waarta. Waana qodobka ugu weyn ama ugu muhiimsan ee ay maanta dhinacyadu hadal hayaan. Tan ayaana qayb ka noqon karta go-aanada laga maarmaanka, siyaasad ahaana waxay soo jiidan kartaa dhinacyadoo dhan. Ammaankana in lala yimaado qodob muhiima ayuu u yahay, siyaasad ahaana waa in lala yimaada aragti midaysan oo dadka deegaanka ku qaadi karta inay xal deg dega si fudud ay uga fakeraan si loo abuuro isfaham siyaasiya, kaas oo guud ahaan dhinacyada u noqon kara qodob muhiimadiisa wataa. Hadalhayn xoogan ayaa dhinacyadu hadal hayaan, waxayna tahay in muhiim ay tahay in go-aan deg dega la gaaro, islamarkaana siyaasiyiintu ay la yimaadaan aragti dhammaystiran kaasay ku wajahayaan xaaladda gobolka. Waxaana sidaas oo kale dadku ay hadalhayaan in qiimeyn weyn loo sameeyo qaabkii loo wajihi lahay dadaaladan. Tan ayaana muhiimad gaara u noqon karta siyaasiyiinta oo idil, waxaana si weyn dadku uga doodayaan waxa xiga iyo qorshaha Somaliland ay la imaan karto, iyadoo cabsi badan laga qabo dagaal ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.